Wada laabmaya soo aragnay khilaaf xooglaa jiro Abu Xaniife oo kale iyo dee asxaabtii inay lahaayeen mee jumlada ugu dambaysa u laabmaya. Khilaafkuna intaa waa kaba roonaa labadaa qowlan soo aragnay. Dee qowlka ay adiladii ay bal matalan istisna kuba yimi iyo meelihii uu laabmay markuu jumlooyin saa uga dambeeyo, qowlka ama ay inoogu wada kulmaysen adiladiina ugu wada camal fali karayna waa ti aan shalayta soo sheegnay oo bal waxa weeya in daliilka uun balka la raaco xagga uu laabmayo. Tan laakiin xataa Abu Xaniifa ma khilaafsana madhabta imaamyadan afartaaba madhabtooda qowlkan ah shardigu wixii ka horreeyey jumlooyina isku cadfan uu wada laabmayaa. Aduu qolooyin baa ah dee laga soo naqliyey un khilaaf yar. Kamaa qulnaa, si aan nidhi fi listithnaa'i, xaggii istithnihiiba sidii aan ku soo sheegnan kuba soo maray ee casharkii shalay inoogu sugnaa, waa waxyaalaha ay wadaagsanayaan kan iyo dee fasalkaa hore intii inooguba sugnaydba shardiga iyo istithnuhu. Walihaada saa daraaddeed idaa qaala hadduu shaksigu yidhaaho imra'atii daaliqun wa cabdii xurun, eeg waa laba jumlo, haweenaydaydu way furan tahay, addoonkaygi waanay isku cadfayn, addoonkaygina xor weeye, laakiin muxuu raaciyey shardi ah in shaa Allahu, haddii Ilaahay iraadeeyo. In shaa Allahuduna waa imaka shardi halkaa kale istitnaana way raaciyaan oo xagga macnahay taa ka dhigan tahay oo tacliiqan mashiicadu dee macno istitnaaba way leedahay, laakiin shardi baa meeshii yaala, laba jumlana way ka horeysaa. Shardigan ama tacliiqa noocankana dee wuxuu keenaa matalan kol haddii tacliiq looga jeeday wixii xukumkii uu joogsanayaabo dee mashiico Ilaahay kol haddii kuba xidhay. Marka hadday taasi dhacdo, lam tadluq ma furmayso almar'atu haweenaydii, walam yactiq ma xoroobayo alcabdu addoonkiina xor ma noqonaya, sababtu dee mashiicadan ayaa istisna ah ama xaggii macnaha istisna ka tahay, saasay istisnaa uguba idlaaqaan, waana shardi qayd dee bal masalan dalaaqii iyo xornimadii buu mashiico Ilaahay kuba xidhay. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay xukumkii oo uu ka laabmay uunoo dee ma furmayso iyadii, addoonkiina ma xoroobayo. Marka maxay noqotay? In shaa Allahu dan labadii jumlo ka dambaysay ee shardiga ah ayaa waxay qayday cumuumkii ama dee axwaashii kala dunaydee ay ahayd ama idlaaqii halkaa kuba sugnaa in guud ahaan ay furmayso ama dee uu lahaa imra'atii daaliq Cabdi xurun haddaan wax raacin, tii bay qayd kuba noqotay oo dalaaqi ma dhacayo, cidqigiina ma dhacayo. Shardigii baana labadii jumlaba u wada laabmee, cabdii xurunun in shaa Allahu uma laabmayso ama imra'atii daaliqun in shaa Allahu uma laabmayso, wixii ka horreeyey ayuu inoo markaa u wada laabmaya. Faslun. Faama idaa dakhala hadduu galo ashardu shardigii fii bacdi aljumali jumlooyinka bacdigood uu galo almadkuurati la soo sheegay duuna bacdin barhka kale duunkii, oo macnaha jumlooyin baa la sheegay, jumlooyinkii markii inta layswada raaciyey sida suuradaan ahayno shardigii lama sheegin dabadood oo shardigu dhammaan kama wada daba iman ee jumlooyinkii wada socday ayaa barhkood shardigii lagu qayday oo barhkood baa shardigii markaa waxa weeyaan uu la socday oo uu u khaas ahaayo lagu khaas yeelay. Taas weeye macnuu. Misaalkana waan arki doonaa. Lam yarjic ma laabmayo ashardu shardiga uma laabmayo ilaa ila almadkuurati, macnaha ilaa ila almadkuurati macahu, kuwan shardiga isaga lagu khaas yeelay ee maciisa la sheegay uun mooye jumlooyinkii kale uma laabmayo. Oo macnuhu waxa weeye, waana cibaarada sharaxiisa ku sugnayd, walow meelahan sharaxiyo matnigu aanay kala badnaynba ee labada kitaab. Waxa weeyaan cibaaradii saa'idkaana shardu mukhtasan biljumlati alatii khusat bilafdi shardi duuna gayriha. Shardigu wuxuu khaas ku noqonayaa jumladan lagu khaas yeelee uu la socday lafdigan shardigu, ama jumlooyinkii kaleen lafdiga shardigu iyaga gaar ahaan aan lagu khaas yeelin taas uma laabmayo. Wadalika mithlu qowlihi tacaala, waxaaba taasi ay tahay qowlkii Ilaahay dee baaba dee misaalkuu yeeyo wixii laba midkaa. Ilaahay muxuu ihi: askinuuhuna min xaythu sakantum min wujdikum. Waa dumarkii la furay weeye ayaa Ilaahay muxuu ihi: askinuuhuna min xaythu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina. Waa tan shardigii. Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Oo Rabbi wuxuu yidhi dumarkaas ee bal maalan Dalaaq iyo umuurihii baa horeeyey, ciddadii iyo balbaltalaba umuuraha suuraddii baa suuratu dalaaq. Dee halkaa idinku aad degaysaan ee dee idinkuba maskankiinii ama dee saacadiinni iyo qudradiinnu ay idin dhib yaraynaysa, idin saamaxaysa, kaa dejiya. Waa inta ay ciddo tirsanayaan. Dee waxa weeye iyagiina ha ku cidhiidhina idinkoo dee si aad dee bal iyagii u dhibtaan. Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, haddii ay yihiin kuwa uur lena intaas masruufa oo ay uurka leeyihiin oo nafaqadoodii iyo masruufkoodii bixiya. Maxaa meesha inoo taalla? Askinuuhunna min xaysu sakantum. Waa dumarka mudallaqaadka. Mudallaqadu hadday rajciyo tahay zawjo uunbay tahay, waxaan istimtaaca ahaynoo wixii dee haweeney la qabaa leedahay bay leedahay inta ay ciddo baxayso ee ninku uu rajcadeeda uu leeyahay ee uu milkeeyo, taas looma jeedo. Waa haweenaydii markaa baa'inka ahayd, ruuxani aanu ninkani soo ceshan karahayn, muddadiina ay tahay muddadii ciddada, ayaa laba xukum meesha yaallaan. Ama taas jumlada hore oo ah in dee sakankii ay leedahay oo intaas dee meeshii ay degaysay ilaa ay ka ciddo baxayso ninkii ay laasim kuba tahay oo raggii la farayo inay sakan siiyaan. Jumlada labaadna waa nafaqadii, laakiin jumlada hore qeyd ma laha, wax qaydo oo xamli laguma qaydin ama shardi lama socotaa inta ay uurka leeyihiin sakan, hadday dee uur leeyihiin meel ay galaan siiya, taas lama odhane, askinuuhunna min xaysu sakantum bay kuba timi. Jumlada labaad laag shardi baa la socda. Iminka shardigu inta labadii jumlo la israaciyey ama dee kamuu horayn ama kamuu wada dambayn oo suuradii hore inoo noqon lahayd shardigu u wada laamayo jumlooyinkii tan, laakiin mid ahaan baa shardigu la socdo, hadday uur leeyihiin faanfiquu calayhina. Maxaa markaa inoo soo baxaya? Haweenaydii baa'inka ahayd hadday xaamil tahay ama ay uur leedahay, inta ay uurka leedahay nafaqadii dee waxa weeyaan saaxib alxamli ayay ku leedahay, oo ama ha dheeraato muddadu ama ha gaabnaateen. Haddii laakiin in ay xaa'il tahay, ujeeddadu aanay caloosheeda wax kuba jirin, dee shardigan baa meeshii ka saarayo, nafaqo ma laha weeye. Kol haddii dee ay waxeedii qaadatay bay noqonaysaa, aanay waxna isugu hadhin. Laakiin sakankii qayd ama shardi lamuu socon, oo markaa xaamilkiina laguma shardi loogama dhigin, xamli shardi loogama dhigin sakankii. Taasi waxay keenaysaa inay inta ay ciddo baxayso iyadu sakankii ay leedahay, sakankii ay leedahay. Laakiin nafaqadii ayaa xamli haddii uu jiro meesha shardi baa ay u tahay xamli, oo markaasay nafaqada yeelanaysa, haddii kalema yeelanayso. Dee waa mafhuumka mukhaalafe idaba inoo dambeeya, horena aan wax uga soo aragnay. Marka waa suuradan buu leeyahay shardigu jumlooyinkan wada socdee uu barhkood galay, barhkood buu galay ama mid ahaan buu galay, tii uu galay ama uu la socday ee uu khaaska ku ahaa ayuunbuu khaas ku noqonaya, tii kale iyadu shardi ma laha weeye, ta kale iyadu shardi ma laha. Wuxuu uhi fasharada wuu shardiyey halkan alxamla, xamli iyo uur inuu jiro, fi linfaaqi xagga masruufka iyo nafaqaynta, duuna sukna ama maskanka gelitaankeedii iyo dee sakankii umuu shardin. Kolley masaladuna dee kutubtaas ama ha noqoto halkan aayaadka axkaamta iyo tafsiirba ha noqoto, axaadiistu dee iyaduna way la wadaagsadaan oo bal taas haba noqoto kutubtii fiqiga ahayd, intuba waa masalo dee bal khilaafkii ahlucilmiga iyo umuurihii jiray aan bal matalan arkayno barhkood iyagoo ay kuba tegayaan xataa sakanna inaanay lahayn, oo xadiis baa jiray Faatima bintu Qays xadiiskeed oo culimmada qaarkoodna ay qaataan, walow dee saxaabada barhkood iyo Cumar oo kale iyo xadiidka isagoo maqlay haddana uu yidhi dee daahirkan qur'aanka ee ah sakan inay leeyihiin, uu yidhi bal dee matalan haweeney aanan garanayn inay xadiidkii xafidaya in kale qowlkeeda ugama tegayna. Iyo bal markaa kolley goormay yeelanaysaa nafaqa iyo sakan, ama bal sakan nafaqa iyo sakan ma leedahay haweeneydaasi matalan, mise bar ahaanba mid ahaan bay leedahay, sida xadiidka in aayaddan imakaan kaba qaadanayno ee ka kale ma laha oo kale, mise maba wada laha? Kolley waa khilaaf jiro bayna ahlicilmi dee kutubta marka intaba tafsiir iyo xadiis iyo fiqi baa ku arkaysaan iyo adiladoodi iyo waxyaalihii bal kuba sugnaaya halkan ay ku soo kororsadeen. Bal imaka halka shardiga markaan eegno, shardigii mid ahaan buu la socday, tiiban khaas aan tii un baan uga dhigaynaa shardi lagu khaas yeelaya.
Wahaakada saasoo kale markaasuu farajaca walaa yarjicu ila sukna. Wahaakada saasoo kale waxa iyadun low sabata hadduu sugnaado ashardu shardigii bidaliilin daliil munfasilin lafdigan ama jumlooyinkan aan laba socone ka soocan fii bacdi jumali jumlooyinka qaarkood uu shard markaa shardiga uu sugnaado daliil kale uu kuba sugnaado, lam yajib ma waajibayo isbaatuhu in la sugo fii maa cadaahu wixii bacdigaas ka soo hadhay. Oo dee bacdi ahaan baan damiirka ugu celinaynaa sharax halkan oo kale fii kayriha baa kuba sugnayd oo waa jumlooyinka dee matalan kale ee majumlada shardigu uu aynu daliil munfasila shardi ugu sugnaaday wixii aan ahayn. Oo imaka halkana maxay tahay? Waa masale uu tii inoo raaciyey, weliba misaalka uu inoo soo wadana dhowaan baan soo aragnay intaynaan halkan casharka u soo rarin, malaa waaba casharkii inoogu dambeeyey waqtigaas safxada 92, markii uu waxyaalahan takhsiiska keeniye waxaan takhsiiska keenin fiqradii ugu dambaysay safxadaas baabay ahayd oo uu lahaa aayadda bilowgeeda hadday cumuum leedahay aakhirkeedu khusuusuu leeyahay laguma khaas yeelayo. Waana taa aynu soo aragnay safxadaan dii tilmaamay, misaalkii buu inoo soo celinayaa, waayo halkanna calaaqu la yeeshay. Dee ayimo kalena waa si ay sameeyaan halka cumuumka intay ku sheegaan bay haddana khusuuska markay wadaan ama khaaska ay wadaan bay soo celiyaan arrinta jirta daraaddeed ama dee macnahan meelahan ay kuba kulmayaan daraaddeed. Oo waxaa markaa ujeeddadu ay tahay naskiibaa waxa ku yimi jumlooyin baa ku yimi, ee jumlooyinkuna xukun bay leeyihin oo naskii xukun buu siinaya. Markaas jumlooyinkaa naskan ku wada socday wax shardiga oo naska marka la eego la socdaa ma jiro, dee shardigan aan haynee mutasilkaa, laakiin daliil munfasila ayaa waxaa inoo caddeeyo oon ku ogaanay jumlooyinkaa barhkood inay shardi leeyihiin. Waa daliil ka baxsan oo munfasila ayaa wuxuu keenay jumlooyinkaa qaarkood halka naskan ku wada socda xukun keligii dee uu shamlinayey inay barhkood ama mid ahaani shardi ay leedahay. Suuradaasoo kale tii daliilka munfasilkaan u helay shardigeeda shardigii waan ku qaydaynaa ama waan ku khaas yeelaynaa suuradaa, laakiin jumlooyinkii kale la socday ay isku siyaaqa ku yimaadeen ama naska keliya ay ku wada yimaadeen iyada shardigii kuma qaydina. Sida imaka halkan baan samaynay, askinuuhuna min xaysu sakantum min wujdikum iyo wain kuna ulaata xamlin faanfiquu calayhina, waabay wada socdeen nas keliya, laakiin mid baa shardigu uu khaas ku ahaa. Tii shardigu uu khaaska ku ahaa un baan shardigii de ku fasiranaynaa oon ku khaas yeelaynaa, laakiin tii kale aanu la socon shardigu iyada idlaaqeedii baan iska qaadanaynaa. Tanna waa taasoo kale, iyada naskii inoogumaba jiro shardi jumlooyinkan kulansaday, laakiin daliil munfasila ayaa wuxuu inoo caddeeyey jumlooyinkaa mid ahaani inay qeyb leedahay ama shardi meesha jiro. Tii shardigii waan ku khaas yeelaynaa aan daliilka kale ka qaadanayno, ama kuwii kale wada socdeen iyada waxa weeye dee sideedii baan kuba daynaa ama xukumkii cumuumkoodii baan daynaynaa, ujeeddadu ma khaas yeelayno. Bal misaalkana waan arki doonaa. Wadalika ka qowlihi tacaala waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu ilaa qowlihi laga gaadhayo wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Macnaha dumarkii la furay waxay ciddo tirsanayaan ay dee gur iyo waxyaalaha ka fadhiyayaan oo ay markaas ay ku ciddo tirsanayaan saddex qur'i ayaa Ilaahay yidhi, waana dawaatu laqra'un. Markaa bal eeg oo halka macnuu yahay almudallaqaatu waa lafdi caama, jumlooyinkii imaka waaba kelimo keliyo cumuum leh, suwar kala duwanna ay noo imanayaan. Marka almudallaqaat la yidhaaho ee lafdiguna uu lafdigaa jamcee ashan aan cahdiye ahayn la socoto uu yahay, haweenaydii uu ninka weli ay wax ugu harsanaayeen cadadkii dalaaqee uu soo ceshan karayee rajciyadii ahayd iyo tii baa'inka ahayd ee ay kala socdeen ee dalaaqeedii dhammaaday, saddexdiiba ay dhammaadeen, lafdigan almudallaqaat way ku dhacaysaa. Marka maxay ka dhaxaynaya ciddadan halkan inoogu sugan? Kol hadday dadawaatul aqraa yihiin oo saddex qur'iya way ciddo tirsanayaan weeye, horta taas waa xukun. Maxaa dhacay haddana? Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, waa halkii uu lahaa aayadda akhirkooda awalkeeda ma khaas yeelayso iyada raggoodii. Markaa damiirka halkuu laamaya bucuulatuhunna ku sugan waa almudallaqaat, raggoodii iyo aswaajtoodii. Maxaa markaa laftigaa mudallaqaat waa caam baan nidhi, Tii baa'inka ahayd iyo tii iyadoo rajciyada ahaydba dee waxa weeyaan haweeney la furay bay ahaayeen. Damiirku markuu sidaa u laabmo lafdiga caam buu ahaayo, tani maxay keenaysaa? Damiirkanna inuu caam noqdo oo ay noqoto baclu lbaa'in iyo baclu rajciya labadiiba deynay. Taa horeba waxaan idhi albaa'in markaa warajciya xukunkaa way wadaagsanayeen ah yatarabasna bianfusihina alaaata quruun. Damiirna uu laabmay, damiirkuna dee madkuurkiibuu u laabmo, mudallaqaadkiibuu u laabmaya, mudallaqaadkuna cumuum bay lahaayeen. Marka maxay keenaysaa? Tii iyadu baa'inka ahaydee saddexdii dalaaqoodba ay u dhammaadeen iyo tii weli ay wuxu hadsanaayeen, mid kastaba bacdigeedii damiirku saasuu keenaya, waa inuu lafdigaa caamku u laabmaya isna caam noqdo. Laakiin maxaa jira? Dee qur'aanka waa daliilka mufasilkuu sheegayo ayaa waxaa iyadna ku sugan meelahanuun way fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Hadduu saddexdii ku furo, saddexdii ay dhammaadaan, xalaal uma aha intaa uu furee saddexdii ay u dhammaadeen dabadeed ilaa ay nin kala guursanayso. Oo markaa maxay noqotay? Tii baa'inka ahayd waayaa shardigaasi eeg, markaa shardigaasaa meeshii ta baa'inka inaan la soo ceshan karahayn. Halkana bucuulatuna xaqu biraddina, markaa damiirkii ay ahayd inuu caam noqdo oo uu labadii dee bacliba caam yeelo ayaa maxaan u helay shardiga wax lagu soo ceshan karaa ee uu nin haweenay ku soo ceshan karaa? Shardigii muxuu noqday? Inay rajciyo tahay. Inay tii baa'inka ahayd waxa saaray daliilkaa kalaa saaraya. Marka damiirkii markaa muxuu noqday? Isagoo wixii u laamayey caam yahay ayaa damiirkiina cumuumkii baa'imkii iyo rajciyadii inoogu wada sugnaa ayuu rajciyunbuu u laabmay, rajciye ayuunbuu u laabmay. Tii baa'inkii way kaba baxday oo dee daliilkaasa inooga saarin. Markaa kole dee arrinku kaa yahay oo iminka damiirkani khaas noqday oo mid khaasa u laabmayo, dee shardiga wixii ula taa aynu daliilka u helun baan ku khaas yeelaynaa lama odhanayo imika halkan. Kol haddii waxa weeye dee iyada taa hore ay caam ahayd, halkana mid ahaan daliil saaray, tii kalena way ka baxaysaa oo kale, ama marka tii kalena la xukun bay noqonaysaa. Kol haddii ay tan tahay ee waxay noqonaysaa un tii khaaska ahaydna khaaskii baan kaba dhigaynaa oo isagii baan ku khaas yeelaynaa. Suuradii kalena waxa weeye bal matalan iyadu dee xukunkan kaba baxdayna sideedii uman kuba daynayna, taas bay noqon. Oo arrinku waana tii uu markii hore inoo soo sheego, waa kan isaga hadalka inoo sheegi doonaan. Fa ina daliila, daliilkii waana daliilkaa sheegay, qad dalla wuxuu ina tusayaa calaa ana aridda waa soo ceshiga la soo ceshanayaa intay ciddadii ku jirto fi rajciyaati, dumarkii rajciyaadka un inuu ku kooban yahay oo kuwaasaa dee waxa weeyaan la soo ceshan karaa. Amaa tubaa'ina dee waa kaa Ilaahay yidhiba xataa tankixa zawjan hayrahu oo lama soo ceshan karo. Fayarjicu dalika, markaa damiirkii imika ay ahayd inuu mudallaqaadka u wada laabmo muxuu u laabmayaa? Ila arajciyaati oo qayb ka ahaa almudallaqaat ayuu damiirkani u laabmayaa. Walaa yuujibu, mana waajibinayo daalika kaas waa laabanka dee damiirkan maanta laamayeen mid ahaan u celin ama damiirkan khaaska noqday takhsiisa awali ilaayati, aayadda bilowgeedii la khaas yeeloo la yidhaaho kol haddii halkanba khaas ay noqotay oo dee daliilkaasi inoo caddeeyey dumarkii bawaa-inta ahaa inaanay iyaga dee waxa weeyaan la soo ceshan karayno, raggoodu wax xaq ay ku leeyihiin ama ay ku leeyihiin inay soo ceshadaan aanu jirin, inkastaba ciddadii ha ku jireenna. Kol hadday taa noqotay almudallaqaatna waxaa looga jeeday alrajciyaat keliya looga jeeday, taasi ma imanayso. Awalkii aayadduna cumuumkiisii baan u daynaynaa. Daliil markaa dee damiirkan khaaska ahna ciddii uu ku dhacayo baan ku khaas yeelaynaa. Aayaddan aakhirkeedan khaaska noqotee dumarkaa la furay qayb ka mida uun markaa ku khaaska noqotayna ee dee daliilkaasi inoo khaas yeelay tan inoogu koobayna lafdigii caamka ee ka horreeyey ma khaas yeelayo. Intaas way kolley waana inaan horeba u soo marray. Bal matalan masaladanna culimada qaarkood dee cibaaradan waa kasan u dhigtay, horena waan soo aragnay cibaaro u dhigtay. Barhkood waxay ka cabiraan waa cibaaraad dee aad la arisaan kutubta usuulka haddaad daalacataan ama kutubtan kaleba, xataa xadiis markaa dee masalo xukunkeed iyo khilaafkeed jiro ama xadiis ha noqoto, tafsiirka iyo aayaadka dee kutubta axkaamta aada ugu cinaayato xagga tafsiirka haba noqoto, fiqiga haba noqoto, cibaaraad markay dee niqaashaadka adilada kuba timaada oo barhkood baa waxay kala cabiraan mas-uuliyiinta cadfu lkhaasi cala alcaami laa yaqtadii takhsiis almacduufi calayh, macnaa wax khaasa oo lagu cadfay wax caami kii macduufu calayhiga ahaa oo la khaas yeela ma keenayo.
Oo imaka macduufu calayhu almudallaqaat baabu noqday. Jumladan wa bucuulatuhunna waa macduufkii, macduufkiina khaas buu noqdo, rajciyaadkii buu khaas ku yahay. Waa markaa shay khaasaa la cadfaya, wax caamaa lagu cadfay, taasi takhsiis ma keento. Waa cibaaro aan keenan ahayn oo kutubta usuulka ay tan cunwaan ugaba dhigtaan. Markaa taas cibaaro kale bacd alusuuliyiin ay kaba cabiraan baa jirta masalada. Waxaan dee cibaaraadka idinku sheegaya si aan loo qaadan waxyaalo kale inay masaladu waa tanun, oo barhkood baa waxay ka cabiraan rujuucu damiiri ilaa bacdi alcaami almutaqadim laa yukhasisu. Damiirkii oo u laabmay, rujuucu damiiri ilaa bacdi alcaami almutaqadim laa yukhasisu, damiir u laabmaya caamkii markii hore lasoo sheegay qayb ka mida, waa tan oo bucuulatuhuna damiirkan kuba sugan almudawaqaat uma laabmaye, qayb mudawaqaadkii ka midu u laabmaya. Markaa damiir oo u laabma caamkii ka horreeyey hortii lasoo sheegay uba laabma markii laa yukhasisu, caamkaa ma khaas yeelaya, caamka kiisii baa lagu daynayaa. Tan markaa intana xukunkeedii bay yeelanaysaa intii unbee, laakiin ma khaas yeelayo damiirkaasoo lama odhanayo kol haddii damiirkiiba wuxuu u laabmayaa wax khaasa ay tahay oo lafdigaa suwartiisii mid ka mida u laabmaya. Marka horeba lafdiga waxaan ku koobaynaa un suwartii oo kuwa kale way ka baxsantahay, oo halkan lama odhanayo dumarkii bawaa intaa marka horeba kuma jiraan ee daliil kalea laga qaadanaya ciddadoodan ee xukunkaa iyagu ma laha lama odhanayo. Marka intuba waa cibaaraad masaladan aan hayneyn horena usoo aragnay halkii 92-kii ay leeyihiin oo kutubta usuulkee kala duwan iyo marka culimmadu dee adiladooda ama ay daliilkooda sheegayaan ama ay daliil kala niqaashayaan oo kale ama masalada xukunkeeda iyo istidlaalkeeda ay caddaynayaan cibaaraad ay isticmaalaan. Cadfu lkhaasi cala alcaami laa yaqtadii takhsiisa. Markaa dee macduufi caleyh ama rujuucu damiiri ilaa bacdi alcaami almutaqadim laa yukhasisu. Wahaakada saas oo kale waxa ah idaa dakara hadduu sheego bal maalan ciddii dee daakirkiiba jumalan jumlooyin uu sheego ama shaarici jumlooyin, wa cadafa uu cadfo bacdahaa barkeed calaa bacdin barka kale bilafdin lafdi uu isugu cadfo, lafdigaasoo ama dee lafdina uu kuba sheego iyadoo marka hore isugu cadfan yaqtadii keenaya alwujuuba wujuub keenaya fi ljamiici dhammaan, aw yaqtadii keenaya alcumuuma cumuum fi ljamiici, dee marka la eego si guud iyo shumuulkaa keeni. Uma dalla uu ina tuso addaliilu daliil uu ina tuso calaa ana fii bacdiha waa barkooda jumlooyinkaa barhkood dee marka lam yurid inaan aanu uga jeedin dee shaariciba iyo dee ciddii jumlooyinkan dee naskii kuba yimi alwujuuba wujuub aan barhkood loola jeedin, aw fii bacdiha aw cala ana fii bacdiha ama barhkood laysa inaanu ahaanin arrinkoodu cala alcumuumi cumuum, lam yajib ma waajibayo xamluhu waa bal maalan waa xambaaritaankiisii fi lbaaqi intii kale dee ruuxii naadirka uu kuba xambaarayo ama xambaarkiisa lagu xambaarayo intii kale jumlooyinka ka soo hadhay ee taa iyada waxa weeyaan aan dee waxay ku yimaadeen ama nasuu ku yimid daliil ku yimid inaan wujuub loola jeedin ama aan cumuum loola jeedin aan ahayn calaa kayri wujuubi wujuub waxaan ahayn laguma xambaarayo, walaa calaa gayri alcumuumi cumuum waxaan ahaynna laguma xambaarayo. Markaas dee in lagu xambaaro taasi ma waajibaysa ama ma keenaysa. Baltana waa masalo kale oo waa xaggan kolley fasalka dambena tan unbay noqon. Waa arrinkan ay yidhahaan dalaalat liqtiraan ay yidhaahaan, xidhiidhsi ay waxyaalo dee wax ku xidhiidhsadeen xukum iyadoo axkaamo kale oo meesha iman karaana bay kala yeelanayaanna ay jirto. Markaa muxuu kala cabiray isagu sheekhu raximah llahu tacaala? Jumlooyin baa meesha yimi, jumlooyinku way isku cadfan yihiin. Marka la eego lafdigan ay ku yimaadeenna wuxuu keenayaa inay dhammaan wada waajib yihiin. Matalan siiqo amar baa meeshii wada kulansatay, dee amarkoona ayaa dee xidhiidhisay oo ay ku kulansadeen ay ku xidhiidheen. Amarkana waataynu soo marnay asalkoodu inuu wujuub yahay. Marka taasi maxay keenaysay? Jumlooyinkan isku cadfan ee siiqadan amarku ay dee iyada markaa ay ku xidhiidhay ama dee ku wada sugan siiqadan amarku ay wada kol dee iyagu matalan ay shamlinayso in dhammaan baa jumlooyinkaasi ay wada waajib noqdaan, taas bay keenaysay. Laakiin maxaan helay daliil kale oo inoo caddaynaya jumlooyinkii qaarkood inaanay waajib ahayn, ay sunnaba yihiin ama mubaaxba yihiin. Maxaa markaa taasi ay keenaysaa? Dee lama odhanayo kol haddii tan aynu u helay daliilkan inaanay waajib ahayn aan u helo, marka daahirkii siiqadani keenaysae amarka ahaydee asal baa wujuub bay u ahayde, kol haddaan daliilka hele daahirkii waan ka tegaynaa, jumladii sunnihii ama ibaaxadii baan ku xambaaraynaa. Laakiin jumladii kale la socotay dee kol hadday tanba aanay waajib noqon, tana waajib ma noqonaysa lama odhanayo. Taa kol haddii wax Daahirkii aynu uga tagnaa qaybta kale aanu jirin oo daliila, daahirkii baan iska haysanaynaa, wujuubkeedii baan u daynaynaa. Tan markaa ay noqotay oo inoo caddaatay, daliilkan kale inoo caddeeyey inaan waajibnimo looga jeedin ama ibaaxo ay tahay ama sunanimo, taasi ma noqonayso inuu daahirkii siiqadani keenaysay daliilkaa ugaba tagnay ma keenayso jumladii kale ee dee daliilkaasi jirin inaan daahirkeedii ka tagnay, iyada sideedii baan ku baaqi yeelaynaa, wujuubkii bay inoo faa'iidayn. Tan kalena daliil baa inaga sarfiye, daahirko inaga kaxeeye, dee daliilkii baan raacaynaayo wixii daliilkaasi inoo keenay ayaan kuba xambaaraynaa. Taasi iyad waa suuro. Suurada labaadna maxay tahay oo meesha uu imika yidhi? Suura meeshii waxa dhacday jumlooyinkaa isku cadfan ama laba jumloba ka soo qaad. Mid ahaan dee daahirkooda ama laftigooda si uu ku yimina cumuum bay leeyihin, oo marka la eego siiqadan ay ku yimaadeen waa siiqada wax mutacadida inoo shamlinaysa ama cumuum bay leeyihiin. Waxaan helay markaa labadii jumlo misaal ahaan mid ahaan baan helay oo cumuumkii aanu muraad ahayn ama cumuumkii wax khaas yeelayaa jiro, laakiin ta kale dee daliil inoo khaas yeelayo inoo caddeeyey inaan cumuumka loo jeedin ma jirto. Markaa asalku marka la eego daahirka daliilku wuxuu keenaya labaduba inay cumuum leeyihiin. Mid ahaan baa wax aynu uga tagno cumuumkii oo inoo khaas yeelaya aanu helay daahirka, markaa waan ka tegaynaa, de khusuuskii baan ku xambaaraynaa. Tii kale ee aynaan u helin wax daliilo oo daahirka inaan kaba tagno cumuumkaa keenaya, wada socodkanun ma odhanayno, kol hadday tani soo noqotay tanna waa san ma odhanayno, ee wixii daahirkeedu keenaya cumuumkaabaan iyadiina u daynaynaa. Tan aan waxa khaaskaa u helayna kii khaaskaa baan ku camal falayna. Markaa ujeeddadu wixii daahirkaa wax inaga sarfiyo inaga leexiyo nuga tagna aan helayna waan raacaynaa, kii kalena wada socodkan uun ay wada socdaan ay isku cadfanaayeen, bal matalan ay siqo keliya ay shamlinaysay uun xukunkii kani lahaa ee uu yeeshay tan kale ma siinayno. Bal misaalka uu inoo dhigtana aan aragno. Wuxuu wadalika mithlu qowlihi tacaala: kuluu min samarihi idaa asmara waaatuu xaqahu yowma xasaadih. Cilmigani waa cilmi dee aada u mudanoo waa istinbaadkii adilada iyo taas oo kale maaha dee daliilkiina laftii dee wax sadxi unoo la daliishanayo arrinku maaha, waxi waa ka xeel dheer yahay taas. Bal markaa Ilaahay muxuu yidhi? Kuluu cuna, waa waxaa dee baxay weeyaane Ilaahay noo soo saaray, min samarihi midhihiisa wax ka cuna, idaa asmara markaa uu midho bixiyo, waatuu bixiya xaqahu xaqiisii, waa wixii dee lagaba bixinaya zakada ahaa, yowma xasaadihi goosashadiisa maalintiisoo maalintaa goosanaysaana xaqii ka bixiya. Maxaa meesha inoo yaal? Laba jumlaan haynaa, kuluu min samarihi iyo wa aatuu xaqahu, way isku cadfan yihiin. Ta labaadna siiqo keliya ayay wada leeyihiin oo waa siiqo amar. Kuluuna waa amar, aatuuna waa amar. Amarkana asalkiisu muxuu yahay? Wujuub inuu inoo faa'iideeyo ayaa asalkiisu ahaa. Taas markaa waxay dee noqonaysaa haddaan asalkaa ku soconno daahirkana weeye, dee horeynu u soo aragnay markaan asalkaa ka tegaynana waa in wax inaga sarfinaya aan u helown, haddii kale daliilka sidiisii wujuubkii baa lagu xambaarayaayo amarka waxa u asala ama xaqiiqadiisa hore ay wujuub bay noqonaysaa. Markaa taasi maxay keenaysay? Ruuxu markaa uu midhi u baxan inuu midhahan wax ka cunaado dee inay waajib noqoto, zakada bixinteeduna ay waajib noqoto. Maxaa meeshii jira? Akli waa waxaagii, ama cun ama ha cunin, aday kuu taallaa. Markaa cunitaankii samarkan wax laga cunayey dee guud ahaan ba midii guud ee shareecadii baan kaa garan, waa waxaagii oo waajib markaa maaha, ibaaxun bay noqon ama nadbi baa dheh, laakiin waajib maaha ruuxii lagu waajibinayo ilowba ilow cun markaad noqonaysa haddaad cuni wadin ood ku dambaabaysaa, taasi ma noqonayso. Markaa taa waxbaa inooga sarfiyo. Waxaa markaan helay qaybtii akliga inaanay bal matalan akligu waajib ahayn, laakiin maxaa la socda oo ay wada socdaan? Waatuu xaqahu, siqo keliya wada lahaayeen, nas keliya ku wada yimaadeen. Markaa baan odhanaya kol haddaanay tani waajib noqon, dee xaqa bixintiisna isna waajib maaha. Ina kii ay wada socdeen ee siiqada keliya ku wada yimaadeen waajib muu noqon, isagiina waajib ma noqonayo, maytaa ma odhanayno. Kan daahirka wax ka sarfiya inagu yimi oo daliil kalaan haysanaa, laakiin waatuu xaqahu wax daahirkiisii ka kaxeeyaa ma jiraan. Marka maxay noqon? Tii waajibka ay noo dee laftii siiqadu keenayse daahirkeedu ay ahayd oo wax ka sarfinaya aanay jirin, wujuubkii baan ku xambaaraynaa. Tii kalena wixii dee daliilku inoo keenaan ku xambaaraynaa. Wada socodkana ma waajibinayo, Ama ma keenayo in xukunkoodii oo dhan si kasta ay u wadaagsadaan, ma keenayo. Bal taasoo kale weeye. Kollayna arrinkani wuxuu farac ka yahay qaacido ama barhkood daabit ay sheegaanoo alqiraanu fi dikri laa yuujibu alqiraana fi lxukm. Wada socod dikriga lagu wada socdaaye, alqiraanu fi dikri laa yuujibu alqiraana fi lxukmi. Wada socod dikriga lagu wada socdo sheegidii ma waajibinayo in xukumkii guud ahaan la wadaagsanayo xukumkii ay ku xidhiidhayaan. Walo dhici karta daabitkaa dee xanafiyada agtooda inuu qowlku taa ka duwan yahay oo kolkol ay qiraankan ay dee dalaalo ka dhigtaan. Waana hadalka loo soo noqnoqda oo culimmadu markay masaa'ishan kaba hadlayaan niqaashyadoodiiyo kula yimaado dalaalat aliqtiraani daciifa ay yidhaahaan. Wada socod dalaaladii waa maha wax kale, laakiin way wada socdeenunoo markaa waa isla xukun. Dalaaladaasi waa dalaalo daciifa oo dalaalo dee la ictimaadsado maaha, dee wax inaga sarfinayo un aan helayno, dee waa dalaala daciifa, kolley wada socod xukun lagama qaadanayo. Bal markaa taa wey. Imaka tan waxaan siiqadan ku fasiray imaka waa halkii uu lahaa uma dalla daliilu calaa ana fii bacdiha lam yurid alwujuuba. Xagga cumuumkiina waan ku soo noqon, misaalku baan ku soo laabnay, ee laakiin aan wada hadalkiisa. Fa amara, wuxuu amray bilakli, cunid baaba imaka halkan ayaa la markaa halkan naskiina faray oo dee Ilaahay nagu amray, iyo wa iitaa'i lxaqi, xaqa bixintiisa. Oo macnaa waxa weeyaan dee markaa amarkii kol hadduu yahayna saan imika soo sharxay waan soo caddeeye, lafdigii markaa muxuu wada keenayaa? Wujuub fi lakli wa iitaa'i alxaq. Laakiin daliil baa markaa ina tusay un akligu inaanu hayr waajib yahay, daahirkii isagaa loogama tegay, kii kalena halkii daahirkiisii lagama tegayo. Waalaklu akligii laa yajibu, ma waajibayo, waliitaau iituhuna iyo bixintuna waajibun, waajib weeye. Bal markaasaa daraaddeed kii waajibkaana waajibkiisi baan ku daynaynaa, kii dee aan waajib noqonna sii baan ku daynaynaa, dee xukunkiisii baan siinaynaa. Wada socodkana kama dhigayno inaan xukumkii oo dhan wadaajino. Arrin kaleu inoo sheega waa qaybtii labaad ee uu yidhi aw fii bacdiha laysa cala alcumuum. Waalaklu akliguna caamun fi lqaliili waalkatiiri, waa caam. Marka la leeyahay kuluu min samari idaa asmara, dee haddaad ka cunayso haddii uu kiilo ku baxa iyo haddii waxa ku baxay boqolaal kiilo ay noqoto, waa caam. Oo dee mirihiisa waa imtinaan, dee nicmadaasaa Ilaahay idinku nicmiyo, waana idin ibaaxo, waa laydin baneeye, cuna, waa waxa dee waa imtinaanba. Haddaba kuluudan akligu caam fi lqaliili waalkatiir. Waliitaau iituhuna khaasun, wuxuu khaas ku yahay fii khamsati awsuqin, shan wasqi buu khaas ku yahay. Oo arrinkii kale aan lahaa waan ku soo laabmaya, waxa weeyaan kuluu min samari idaa asmara waatuu xaqa yowma xasaadi, xaggii wujuubkaan ka eegnaya amarka. Arrin kalea jirta, kuluu min samari markaan eegno samarkii yaraa, kii yaraa iyo kii badnaaba waa soo gelaya. Hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba wax ka cunaa meeshii noqon, taasaa horta iyada ay macnuu yahay. Laakiin markaa waatuu xaqahu yowma xasaadihina, dee imaka halkan qadarkii laga bixinayey nusuusta kale ay noo caddaysee maba cadde eh ama qadarkii nisaabkii laakiin lama odhanayo weeye macnuum. Kol haddii kaasi khaas caam noqday oo wax yar iyo wax badanba cibaaradan dee ay wada socdeen, kuluu min samari ay keenayso, hadduu yar iyo hadduu badan yahayba, waatuu xaqahu yowma xasaadina waxay keenaysaa markaa inuu taa kula mid noqdo, isna caam noqdo, wixii yaraa iyo wixii badnaaba wax laga bixiyo. Inay tii iyo uu la socday baa cumuumkaa lahayd ama shumuulkaa lahayd, idlaaqaasay lahayd. Wax yar iyo wax badanba in wax laga cunaa meeshii amarku u yaalay, tanna iyaday la mid tahay oo way wada socdaanoo marka hadduu wax yar u baxa iyo hadduu wax badan u baxaba xaqii ha laga bixiyo. Maxaa markaa laakiin dhacay? Laysa fiima khamsati awsuqin, fiima duuna khamsati awsuqin sadaqa, xadiidkaas baa jira, wixii shan awsuq kaba yar sadaqa ma jirto. Marka muxuu noqday? Waatuu xaqahu kasiirkii unbuu noqday, kasiirkii buu noqday. Wixii yaraa waa la saaray. Kol haddii kan la saaro, kan daliilkaasi saaray, dee kaa horena kan la leeyahay kulu min samari, isagana dalaalo iqtiraan iyadoo la xujaysanayo, isna kii badnidiibuu kula mid yahay. Ama waxa weeyaan kan imika aynu khaaska la kii hore cumuumkii lamida lama odhanayo, mid kasta tiisin baa loogu camalfalaya. Famaa qaama daliilu, wixii daliil isagu u yimi buuri calayhi, marka dee daliil isaga korkiisa uu ku qumay calayhi oo ama ah dee wujuub inaanu ahayn ama oo kale cumuum inaanu lahayn, kharaja min alafdi, lafdigiibuu kaba baxayaa. Wa baqiya albaaqi, intii kalena wuxuu ku hadhayaa uun calaa daahirihi, daahirkiisiibuu kuba hadhayaa. Bal markaa kol haddaan masaladaa soo caddaynay, fasalkani waa tii uun, waa dalaaladii iqtiraaniya wixii la socdo, dee taa misaal khaas oo ayde si guud inoogu soo dhigayo, markaa waan laqbaynunoo casharka kama reebayo. Faslun. Wahaakada waxaa saas ah oo taa kula mid ah
Kullu shayin, shay kasta
Oo qurina baynahumaa ama laba shay oo kastoo qurina la xidhiidhiyo baynahumaa iyaga dhexdooda fi lafdi, cibaaradii iyo lafdigii lagu wada xidhiidhiyo nudqigii, uma habata uu sugnaado liaxadihimaa midkood xukmun, xukm uu sugnaado bilijmaaci, oo laba lafdibaa naskii ku wada yimi, lafdiga taasu u wada wada ama nudqi hadduu kaba cabiro. Bal maalan markaasaa labadii mid ahaan ayaa xukum uu leeyaho ijmaac keenay ama daliil kale keenay uu jiraa, kii kale ayuu leeyahay lam yajib ma waajibayo an yahbuta inuu sugnaado dalika alxukmu, xukumkaas maanta kaas qayb ahaan ama labadii shay mid ahaan ijmaac u waajibiye lilaakhari kii kale wada socodkan uun inuu ugu waajibaa meeshii ma imanayso ama ma waajibayso taas, min hayri lafdin, lafdi isagoonu jirin nudqi yuujibu waajibinaya taswiyata baynahumaa labadoodiiba in la simo aanu jirin, aw cilatin cila aanay jirin tuujibu ljamca jamcin iyaga markaa la jamciyo baynahumaa dhexdooda la jamciyo waajibinaysa aanu jirin. Maalan xadiidka asalkiisu waa saxiixaynba, laakiin lafdigan soo qaadaya Abu Daawuud ba weeye: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'imi waayo walaa yaktasil fiihi, ba lafdigaas uma yaktasil fiihi waa lafdigii saxiixayn. Axadkiin yaanu ku kaajin biyo fadhiya, yaanan ku maydhanin. Marka laa yabuulanana waa dee nahyigaas, walaa yaktasilna isna waa nahyi kale, way wada socdaanoo nahyigii horta way ku wada socdaanoo dhammaanba waa laynoo diiday weeye. Laakiin maxaa inoo sugan? Kaadidu oo kale ee biyaha haddii tagayur iyo waxyaala yimaadaan ama ay yar yihiin inay nijaasaynayso oo nijaas bay biyihii noqonayaan, maydhina waa la socda. Miyaa la odhanayaa dee kol haddii xukumkani uu sugnaaday bowlkii oo tanjiiskii ah, iyada nahyiga horta waa ka wada dhexeeya, waa xukumkii lafdigani wadaajiyey ay wada socdeen oo kaas isaga dee naskii baan ku haynaa. Laakiin xukumkan kale ah nijaasayn biyahan ay nijaas noqonayaan, dee kol haddii kaadidiiba ay nijaasaysay, maydhiga ama lagu maydho jinaabo lagaga maydhaana uu nijaasaynaya miyaa la odhanaya? Mee taa lama odhanayo weeyo, iyadu waa kale, waayo wada socodunbay tan xukumkan waxbaa u waajibiyey oo dee daliil kalea u waajibiyey ama aan ka qaadanay. Kani kol haddaan daliilkaa kale jirin, wax ciloo labadoodiiba ay u dhaxeeyo oon dee masalan taasna aanay jirin oo la israaciya nudqi iyo nas israacinayana aanu jirin, xukumkaa kale tanjiiskii halkan looma soo naqlinayo oo dee tan kale dalaaladan iqtiraanin iyadoo la eegayo, wada socodkaasun la eegayo. Bal markaa kolley aayad qur'aanana oo culimadu xataa xukum dee xaraam iyo xalaal ay isugu khilaafeen iyadoo dalaaladani ay tan tahay. Insha Allahu tacaala markaan asilada hore aan eegno ayaan iyada idinka idinku soo celin doonaa biidn illahi tacaala. Hadda wa min asxaabina, asxaabteena waxaa ka mid ah Muzani oo kale, bal hadday Xanafiya raacdana, laakiin asxaabta Shaaficiya man qaala ku yidhi: idaa habata liaxadima midkood hadduu u sugnaado labadan shay xukmun xukum, habata waa sugnaanaya liqariini kii qariinkiisa ee la socday mithlu xukumkii mid lamida u sugnaanaya. Wa hada hayru saxiixin, waa waxaan saxiixayn kaasi oo qowl saxiixa ma aha, lianna alxukma xukumkii aladii xukumkaasoo habata liaxadima midkood u sugnaaday habata bidaliilin, iskamuu sugnaanun, daliil buu ugu sugnaaday yakhusuhu isaga u gaara oo min lafdin ama nudqi ah, waa naskii, aw cilatin cilo ah maalan ay dee wadaagsanayeen oo dee maalan cilo xukumkani leeyahay oo dee la ogaa, aw ijmaacin amase ijmaac lagu ijmaacaya. Wadalika arrinkaas ah xukumkan ee waxyaalaha ama lafdiga ama cilo ama ijmac kan ugu sugnaadayna hayru mawjuudin fi laakhari, ka kale mid laga helaya maaha oo kii kale kumaba sugna. Falaa tajibu markaa ma waajibayso altaswiyatu baynahuma, labadan lafdi ee wada socda wada socodkaasun in xukumkoodii lagu simo ma xukumkii ay lahaayeen guud, bal kaa dee lafdiga ama nasku isugu xidhay uu isu raaciyey uun mooye in lagu simaa taasi ma waajibayso ilaa bicilatin cilo un mooye tajmacu baynahumaa labadooda kulminaysa fii dalika xukumkaa ama arrintaa ku kulminayso. Haddii dee ciladii kaa xukumkan uu yeeshay kana laga helayo waa sax, laakiin markaanay taasi jirin, nas meeshii gaarina aanu jirin, naskina mid u gaar yahay ama ijmaaci mid u gaar yahay, kii unbaa xukumkii lagu dayna, xukumkii kii kale lama wadaajinayo. Wallahu subxana wa tacala. Subxaanaka. Aan casharka bilaabin, kolley laba ayaa inoo yaalay arrin ama laba dee laba xadiis iyo aayad un ku tacalluqsanaa un cumuumkii aan soo marnayo khusuuskii. Kolley maanta caamkii iyo khaaskii, walow mutlaq iyo muqayadku nooc dee iyaga un hoos gelaya ay yihiin, laakiin dee cunwaanka gaarkay leeyihiinoo wixii caam iyo khaas ku tacalluqsanaa waan soo dhammaynay. Labadii arrimood baa wixii aad soo aragteen baan isyar weydiinaynaa. Kolley waxaan hayaa oo kale bal Iyadana laba aayadood oo kaleo qur'aanka ka mid oo kolley ku tacalluqsanun umuuraha aan soo maray iyo culimada istidlaalaadkoodii iyo bal waxyaalahan dee qawaaciddan aan hayno iyo istidlaalkeeda, taas insha allahu tacaala iyadana wixii ka dambeeya aan soo eegi doono. Maxaa bal haddaan qaato horta oon ka horeeya cibaaradiisan kitaabkay dhacday, waxaana safxadii 93, waxaana ku sugnaa jaa'a fii tafdiili asalafi cala alkhalaf. Mualifkii noomay sheegin cibaaradii safxadii iyo kitaabkii iyo halkii kumay sheegin. Kitaabka tafdiil salaf cala alkhalaf la yidhaah waxaa ku soo arooray macnaa hadalkan soo socda, oo ujeeddadu ay tahay uun bal cibradu inay tahay lafdigu wixii uu keenayo, inay haddii sabab khaasa uu lahaa taas aanay cibradu ahayn, taas bay de inay arrintii aynu hayna ahayn. Kitaab baa jira ama risaalo mufiid ahoo uu leeyahay imaamkan Ibnu Rajab, laakiin cinwaankeedu fadlu cilmi salaf cala alkhalaf weeye. Markii hore waxaan u qaatay in iyada ka soo naqlinaya, lakiin risaaladii waan wadaa, taas iyada kuma sugna cibaaradan. Wax cunwaankaasoo kitaabana kitaab maalka Mucjam almu'alifiin Rida Kaxaala, Cumar Rida Kaxaala, oo dadkii wax alifay iyo taa uu ku ururiyo kale, ayaa nin Ibraahim almaxalli ama Ibraahim ibnu Hibatillaahi almaxalli uu ku magacaabo qarnigii sideedaad ahaa ayuu kitaab cunwaanka leh malaa xaggaa ayuu isaga u tiiriyaa oo uu cinwaankan leh ayuu u nusbeeyaa. Kitaabkaasna inuu madbuuc dee waa kan cibaarada sida ka muuqata, waa kitaab madbuuco waayo makhduud ahaan, walow aanay raqam iyo wax yeelin. Ninkaasna wax tarjamo intaa dhaafsan, waayo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Durarulkaamil ee dadkii qarnigii sideedaad uu ku khaas yeelay, hadday tahay kitaabka asalka iyo tatimada toona ninkaasi kumuu soo aroorin kolley taale. Zirakli kitaabkiisan aada u qayimkee Alaclaam la yidhaaho, ee wax alla wixii carab un calaqala lahaa, ama carab haba ahaadeen, mustacrabiin ha ahaadeen, mustashriqiin haba ahaadeene, uu ku tarjameeye, iyadana wax nin cunwaankaa leh ama dee kitaabkaale kumuu soo aroorin. Allahuma Buqyat lwuxaad ma haye isaga oo Suyuudi leeyahay. Haddii aan lahay, bal marka waxaan leeyahay horta wax macrifo oo kitaabkani ma aha kitaabka fadlu cilmi salaf cala alkhalaf, waana kitaabkaas intaa wax dhaafsanna kamaan ogaanin. Taas iyada waa mid. Arrinta kale aayadda inoogu sugan maaha aayaddu sabab khaasa oo dee kutubta inoogu sugan ay ku soo degtay oo la leeyahay sababtaasay ku soo degtay inay jirtee, laakiin salafkii ayaa aayadda macnaheeda waxay ku fasireen baa dee macaani khaasa ahayd. Barhkood baa waxay yidhaaheen waa qowlkii isaga mufasiriinta uu kaba soo naqlinayo Curwatu bnu Zubayr, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacakum lima yuxyikumtu, waaba jihaadkii bay macnaheedu yahay oo dee jihaadkan uu ka dhashay cizigii iyo quwadii taasi ay kaba dhalatay, waa kan lima yuxyikum bilcilmina leh. Marka macnuhuna waxa weeye rasuulka Ilaahay marka dambe si uu aayaddii uu markuu ninkan arrintani ay kaba dhacday uu bal maalan uu kuba fasiray ayaa macnaha ka waasacsan oo lafdiga cumuumkiisii idaa dacaakum ayaa markaa istidlaalkan rasuulku uu kuba yimi. Horta halkaasay tahay alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuus, isagoo rasuulka Ilaahay baa lafdiga cumuumkiisii macnaha khaaskaan eegin be lafdiga cumuumkiisii ee idaa dacaakumtii ayuunbaaba rasuulku taas isticmaalay. Taasi horta waa wax guud. Bal markaa idinkay imika dowrkiinu yimi, cibaaradan idin weydiiyey waxay ahayd tii bal alcibratu bicumuumi lafdi iska wada dhaafa, waana taa wejkeeda aan sheegay. Lama sallama calaa Abi Darin radia allahu canhu wayusalim, macnaa rasuulkii Ilaahay baa Abudar oo tukanaya salaamay. Marka Abudarna salaamtii kamuu qaadin, markuu salaamtii ka baxay buu ku yidhi: maxaa kuu diiday inaad iga adigu ii jawaabtayna waan kuu yeedhaye? Markuu yidhi waan tukanayeyna, wuxuu yidhi: miyaanu Ilaahay odhan istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum? Waa halka cibradu bicumuumi lafdi. Maxaa soo aragteen? Abudar baa imika ii taalla xadiidkan idhi bal soo baadha, maxaa ku soo aragteen baadhitaankiina? Dee taasi waa qalad oo anigu aan kuu fasaxa waada lagaa weye sig horta yaa kale marka afartan taag waay ninkaasaan siinayaaye. Nacam, Cabdixakiim. Abi Saciid ibn Almucalla waaye. Marka waxaan u baahannahay Abudar marka halkan Kutubtu akhdaadu way iska badan tahay, waxyaalo badan baa dhaca, taxriif baa dhaca, riwaayo kalena way dhacdaa oo riwaayadii mashhuurkeeda ahayn. Bal wixii aa guud ahaan soo sheeg waayo Abu Saciid ibn Mucalla waayo adiguna maxaa?
Saxaabigaas maan tafaasiirtii markaan ku noqday inuu ma arkaysaa saaxib alqisa Saciid ibn Mucalla.
Abu Saciid ibn Almucalla macnaa saaxib alqisa Abu Saciid yahay imika Axmed maxaad saare?
Meesha ruuxa daarka oo kale isaga waa daar.
Ay.
Ubay ibnu Kacabna waa daar.
Ubay ibnu Kacb waay.
Meel kale oo sheekhu leeyahay xadiidkan uu dacda waxay dhacday Muwadda Imaam Maalik oo si xagga u dhacdo sheekh taabiciga uu
Meetaas waa Abu Saciid iyo laba ka nin kaloo Abu Saciid la yidhaha la isku qalday, barhkood tafsiir ahaan isku qaldeen weeye, maha sanadka Imaam Malik may dhicin.
Saciidkan baa inta badan.
Waa laba Abu Saciid oo midna taabiciya midna saxaabiya oo dee barhkood ay isku fasireen weeyaan, oo taasi waa dad wax ka dhacay waaye. Yaa kale wax kale ma de inta way dhanta wax laygu celiyaa ma jirte, laakiin bal tan ii sheegaya waxa weeye sax tan uga jeeday de wixii bal in la hubsado ruuxu iminka haddaan maalintii unaan idhaaho arrintu waa taas, dadka badankoodu way iloobi laayeen, laakiin markay idinku ay eegtaane idinku aabbaadhaane wixii soo heshaan ruuxu markaa ma iloobayo wixii uu dadaalee. Laakiin waxaan ma habeen maalintii sheego iminka waxan badaneen sheegayo waxaa laga yaabaa dee in yar laga xusuusayey intii badnaydna waa la iska iloobaya. Horta waxa weeyaan xadiidkan qisadan markaan eegno Bukhaari qolooyin kalena way la wadaagsadeen Muslim laakiin lama laha, ayaa wuxuu ka wariyey saxaabigaa magacowdeen Abu Saciid ibn Almucalla, waa nin ansaaro weliba ansaartii dee asalka ahayd ah, ayuu kaba wariyo dee isagoo tukanaya rasuulka Ilaahay u yeedhay. Markii uu rasuulku yidhi maxaad iigu jawaabi weydeena, yidhi waan tukanayay oo aayaddan baa rasuulku soo qaatay. Taasi waa mid. Abu Saciidna Bukhaari halkaasun baabu kaga sugan yahay ninkaa Ibnu Mucallo, xadiis labaad kuma laha Bukhaari, bal taasi iyadu way timi. Waxaa kaloo Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khusayme iyo Imaam Malik muwada'iisuna waa ku jiraay, laakiin qisada xadiidka intiisa dambe mooyaane qisada ayaa salaadiyo tii baanay la soconay, xadiidka asalkiisu Muwada'a Maaligna waa ku jira, iyo aimo kale baa xadiidka Abu Hurayre ka wariyey. Abu Hurayre markaa wuxuu sheego cibaaradiisu ahayd rasuulkii Ilaahay ayaa soo baxay iyadoo Ubay ibnu Kacab, waa Abu Saciid maaha, Ubay ibnu Kacab uu tukanayo. Markuu u yeedhay ee uu u jawaabi waaye salaaddii intuu deg deg uga baxay uu yimi ayuu yidhi maxaad iigu jawaabi weyday markan kuu yeedhay oo waan tukanayay buuli. Miyaanad helin buu yidhi wixii Ilaahay igu soo dejiyay aad ku arag Qur'aankii, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum, oo rasuulka Ilaah uma noqonayuu yidhi. Bal xadiidkaa kalena waa oo qisadu inay Ubay ibnu Kacab ay ahayd saaxibka qisadu, kutubta way noogu sugan tahay. Bayhaqi oo kale imaamkaasi wuxuu ku jamciyaa alfaadahooda kala duwan, siyaaqa kala duwan. Xadiidka Ubay ibnu Kacabna waxaa la socday dee faatixadu kolley umuuro ay fadligeeda uunse dee kanba uu laba socday, laakiin uu ka yar waasacsanaa, isku cibaaraanay ahayn, isku siyaaqaanay ahayn. Marka iyagu waxay ku tegeen laba qiso inay kala yihiin oo labada saxaabiba arrintani ay u dhacday, rasuulka Ilaahina mid kastaba faatixada uu baray oo uu sheegay inay tahay acdamu suuratin fi lqur'aan. Waayo labada xadiis asaaniidoodna way kala dunayd, siyaaqa labada xadiisna uu kala dunaa. Bal markaa waxa weeye saa idinkubaa soo aragteen kutubtii bal maalan ama xadiis ahayd ama tafsiir lahayd ama asbaabu nuzuul iyo umuuraha lahayd, ina dikri kuma lahaa oo kuma dhacayn Abudar saxaabigaasi inuu qisada leeyahay. Kolley kutubta aahaarta ururisa ee bal waxyaalihii meel ku soo arooray dee kitaabka ugu basisan ugu jamcin badan aahaarta waa kitaabka Suyuudiya la idhaha Adur Lmansuur fi tafsiiri bilma'huur. Waa kitaab dee marka la eego kitaab aathaar markay tafsiir iyo noqoto aahaartii soo aroortay iyo axaadiistii kitaabka ugu jamcin badan intaan garanayne madbacaysan, oo dee kuwan kale Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir waa ka jamcin badan yahay. Isagana walow arrintan fadliga faatixada ilaa dhowr iyo 40 umuurood oo ama ahaar ah ama xadiisu marfuuca uu soo arooriyey ama kale adigu taasa ina dikri kumay sugnayn. Oo bal markaa waxaan leenahay saa aragta Abudar imika halkan tasxiif bay noqon iyo taxriif, walow aanan kitaabkii asalka ahayn ee ay ka soo naqlinayeen, waayo riwaayadaasi ma jirta, waa ama Ubay ibnu Kacab amase Abu Saciid ibn Almucalla, waayo labaduba way jiraan, waana laba qiso. Dawajkana waa taa aan sheegay oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh haddii la yidhaaho waxaan Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, xaqa ayo dee hadduu idinku yeedho lagu fasiro, ama qur'aankii lagu fasiro dee xayaato iyo wax kastaaba ay noogu sugnayd lagu fasiro, ama lagu fasiro jihaadkaa dee haddii isagu lagu xoogoobay, haddii lagaba tagana dee ay gaaladii kuwa xoogaysanaya muslimiintii qahraya ay yihiin, taa laguba fasiro. Intuba waa umuuro khaas ah. Rasuulka ilaahayna waa kan yeedhidii mujaradka inuu yihi hebelow, aayaddii maalan inay shamlinayso kuba fasiro. Marka maxay noqotay? Cibradu waa lafdiga cumuumkiisa ee dee macnihii khaaskaa maaha. Halkan imika sabab khaasa ama nuzuul khaasa maahayn. Bal taas waa mid oo bal arrinta labaad ee aynu markii hore soo naqlinay ama aan sheegay waa xadiidkii ahaa laysa min albiri alsiyaamu fi safar oo saxiixayn kuba sugan. Iyadana waxaan idhi lafdigani waa lafdi caam ah. Waxaanu keenayaa xadiidku kol haddii ruuxu safar yahay soom uu soomaaba inaanu daaco ahayn, oo dee markaa waxaan daaco ahayna waa waxaan dee ruuxii la farayna, soom daaco aan ahayn dee lamaba farayo. Bal xadiidkaas baan iyadana eegaynaa. Waxaan idhi hortaba sababtu maxay ahayd? Markaan eegno tan halkan culimada camalkeeda iyo sandee aan kutubteenna ku ognahay, aan culimada iyo aan kaba ognahay, cumuumka ma la qaatay mise khusuus bay u qaateen xadiidkii? Haddii bal ay khusuus u qaateen oonay cumuumka qaadan, maxaa dee jawaabtu noqonaysa? Inay qaacidadii aan soo dhiganay waxay yidhi alcibratu bicumuumi lafdi, maxaa cumuumka loo qaadan waayey? Taas baa meesha imanaysa. Bal imika taasna waa idinka dowrkiinii, iyadoo aan eegayo dee cid aan ciddii hore ahayn inay wixii ay soo aragtay ay sheegto. Cid ay shaqeysin.
Waxaa soo aragtay xadiisku sababtuu lahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay nin lagu soo ururay loo xidhayey. Markaasuu yidhi waa ninkan baa la yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi sala allah alay qaf kale buu ku dhawaaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam.
Waay.
Markaa sababtaasuu lahaa xadiisku.
Adugu waa nin soomkii kari waayey oo soom dhibay oo la keentayba in lagu soo ururo. Marka ruux xaalo khaasay ahayd oo ruuxa mashaqo adag soomkii kala kulmay. Waay, taasi waa saxoo sababtu waa ta inoogu sugan dee kutubta. Haddaba bal maxaan ognahay haddaan madhabta Shaafici egna ama a'immada intooda badan dee qowlkoodu waxa weeye soomka ruuxu hadduu safar yahay uu soomkii karaya looma diidayo, uu soomi karaa, waa soomaya. Oo haddaad imika safar tahay oo xataa inaad gaadhiba raacaysa, iska daa diyaaradaad adigu dooratay inaad soomto, shareecadu kuma diidayso, waad soomi kartaa. Xadiidkanna waxaa laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Marka taasi waxay ka dhigan tahay, xadiidkuna wuxuu keenayey safarba haddii la yahay inaan la soomi karahayn. Maxaa imika keenay culimmadu inay qaacidadan u raaci waayaan oo ay u odhan waayaan alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus sabab? Waanay jiraan sida daahiriyo kaloo xaaraam ka dhigaya soomka safarka la soomo. Maxaa keenay culimmadu inay iyadoo markii horeba aynu aragnay inay usuushooda ay kaba mid tahay, hadday tahay Shaaficiye iyo Xanafiye iyo Xanabilo, guud ahaanba madaahibii, in cibrada cumuumka ay tahay lafdiga sababta khaaska aan la eegahayn, maxay halkan ugaba tegeen? Taas bay su'aashaydu tahay. Maxaa dee wixii a idinkuna aragtiin inaa ku soo aragteen, walow ay aragtay meel yar daqiiqa ay tahay, laakiin deetan ognahay kumay camal falin halkan. Marka maxaan leenahay, maqaacidadiin baan aqlabiye ah mise wax kale iyaa wax ka odhanaya halkan?
Culimada qabsatay maxay soonka in la safraa inay fadli badan tahay, waxay qabsadeen xadiiska cumuumkiisa.
Kuwa ku tegey
Kuwa ku tegey safarku inuuna banaanin soonka xadiiska cumuumkiisa qabsadeen.
Waay. Waay.
Qolada kale ku tagtay qofku haddii uu daaqo u leeyahay safarka oo awood u leeyahay wuu soomayaa. Xadiiska rasuulka iyo Cabdullaahi bnu Rawaxa iyo qaswadii ay iyagoo sooman ay galeen ayay qaateen. Kuwa qaatay iyaguna qofka haddii daaqo uunan haynin inuuna u banaanayn soonka safarka ku jira, xadiiskan Abu Israa'iil imikay qaateen.
Adugu markaa taasi way kala qaateen, lakin waxaan doonaya bal qaacidada iyo tanziilkii qaacidadii markaa iminka miyay kumay camal falin baan aragnaa, way ka tegeen. Sabab aan idhaahno taasay uga tegeen, iminka xadiidkaasay uga tegeen buu leeyahay. Xadiid kalaa jira iyaa bal horta odhanaya intaanan meesha kolley waa meel yar dhici karta oo run oo dee kutubtii khilaafkunbay soo dhiganayaan.
Sababti kuma jirto, maxaa looga tegey kuma jirto. Xataa Bukhaari cunwaanka uu dhigtay, tarjamuu dhigtay, tarjamadiina hab khaasu ku fasiro, wuxuu ka dhigay si waxa qacada ay saasoo kale ay tahay, oo ujeeddadu sababtan khaaska arrintu ay ku kooban tahay, xadiidka macnihiisu uu ku koobnaanaya sababta waa cunwaanka uu tarjamada u soo dhigtay. Cid wixii balgintaa ku kordhinaysa ma jir. Nacam.
Culimadu laba u qaybiyeen sidaan soo sheegay. Qolada daahirada waxay tiri iyadu sooma u banaana. Culimo kaloo fara badanna waxay leeyihin maya, arrinta waxaa lagu khaas yeelayaa qofkii wanaagsan, sida ninkaasoo kale dhibaata ku dhacday ayaa lagu khaas yeelaya.
Way way
Marka dee uu soonku u banaanya bay yidhaha qofkii tanu dhibeen sida ninkaasoo kale ee dhibaato ku
Su'aashaydu markaa waxay ahayd halkaasee maxaa loogu khaas yeelay? Cibrada waa cumuum lafdi, miyaanan qowlka daahiriyada la odhan karin imika daahiriyada xoog badan bes waaye si casharku inoogu socdo tan odhanaya waxa weeyaan.
Halkaasi ma qaacidadan meesha ku jirto?
Ha, maxaan leeyahay qaacidadii maxay uga tegeen baan leeyahay halkan. Talabaad waa xadiidka kale waa jira, miyaan daabit aan odhan karno qaacidadii waa halkeedii oo may qoodmin, may dhaawacmin, laakiin umuurahaasaa keeno. Hadday umuuruhu saa yihiin qaacidadii markaa dee xaalada khaaskan ku fasirayna may imaanaysaa mise ma imaanaysa? Taas way ujeedadeedu.
Haddii matalan dee nahyigan matalan rasuulka yani salaada rasuulka uu nahiyey matalan soonkan uu nahiyey, uu ka reebay, uu shaksigan ka reebay caamka ah, adigu waxaad u qaata haddii matalan shaksi kale isagoo nebigu matalan banaynaya la helo oo nahyigiisii uu cid kale haddana u baneeyo, in de nahyigii khaas uu noqonayo, nahyigii hore khaas noqonayo, marka lama soo reebayo markaa.
Waxa weeyaan horta umuuraha jirto cibradu waa cumuum lafdi, saa dee aan qaacidada ku soo aragnay. Marka ay cumuumu lafdi ay tahay dee barhkood waabay cibrada unbay qaateenoo waa kuwan le soomkii ama waa laga roon yahayba ama maba banaana, iyagu oo le soomku xaaraan buu noqonayaa. Dee aayaddii ahayd faciddatun min ayaamin ukhar, taasna waxay kaba dhigayeen, waxay qadareen culimada mufasiriinta ama jumhuurku oo fa aftaradii inaan meesha la qadarahayn bay kaba dhigayeen. Laakiin tan dee odhanaya waayo laba arrimood baa meeshan yar jira. Mid waa ay tahay haddii bal cibradu waa cumuumu lafdi ee laakiin cumuumkaa wax caaridaya uu jireen, cumuumkan aan leenahay waa cumuumu lafdi baa cibradu ay tahay, sababta gaarkaa maaha. Haddii cumuumka naftiisa daliil kaloo caaridayo ka hor imanaya uu jiro, marka caynkaas ah dee cumuumkii camalfalkiisii bay wax caarideen, oo waa suuradan iyo dee amhilo kalena way yeelanaysaa ee aan hayno. Ujeeddadu tan waan haynaa. Xadiidkuna haddii aan ninkaas xaaladiisa iyo lafdigan caamkaa u mooye wax kaloo soo arooray aanay jirin, dee waxaa la odhan lahaa alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus sabab. Safar dhammaantii waxaa laga dhigi lahaa inaanu wax ruksa un ahayn inay casiimo tahay safar hadday tahay oo aan la soomin. Laakiin maxaa jira? Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo soomay waan haynaa, iyadoo saxaabadiisii qaarna ay soomanaayeen qaarna ay afurnaayeen baan haynaa, iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyey salawaatuullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi safarkii waan karayaa, waan safar badanahay, dhibna iguma hayo oo kale, uu rasuulku yidhi haddaad doontana soom, haddaad doontana iska daa. Dee iyadnoo saxiixii bay kuba sugan tahay. Asxaabtii rasuulku iyagoo siaa isugu dhex jiray inaan ka soomani kan afuran canaanan jirin, kii afurnaana ka sooman aanu canaanan jirin, oo ujeeddadu marka waxaanay tahay inay tani ruqso tahay oo ruuxii dee quwale ee karayaana hadduu soomo soomkiisu uu fiican yahay, barhkoodna idhahan saabaa mudan qada kolley lagu leeyahay, ruuxii isagu iska daayaana ruqsadii Ilaahay u qaatay. Bal markaa waxaan leenahay haddii cumuumkii wax kale oo caaridaya la helo, suurooyinkii kale aynu soo marnay cumuumkan waxba may caaridayn, sababtan khaaska aynu markaa nidhi mucaarado kama dhaxayso, tacaarud kama dhexeeya, sababtii cumuumka un baan qaadanaynaayo sababtii waa fardi afraaddii kaba mida. Laakiin marka ay tahay cumuumka naftiisii wax kale oo midkii oo lagu camal fali aan helayno, marka caynkaasa sababtii khaaskayd baa la eegaya. Xadiidkana amtiladiisay kaba mid tahay. Laakiin arrin kalea jirto yar aada u muhiim ah oo imaamkan Ibnu Daqiiq Alciid mithaalkan iyo amsilada la midkaa ayuu ku baraarujiyo, oo wuxuu kala qaadaa sabab soo aroortay oo keliyahuun Oon wax kale laba socon, oo markaa taa la odhanayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, iyo siyaaqii hadalku uu socday iyo qariino meesha jirta oo markaa tilmaamaysa ciddan cumuumka ku hadashay, sa rasuulka ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu calayh muraadkii iyo wixii uga jeeday tilmaamaysa. Oo haddiiba lafdigan sababtan imaka hadhow lafdiga dee sabab baa jirtay, lafdi caamina waa yimi, laakiin cumuumkii ha kuba hadlee, laakiin qariina ay jirto ama siyaaqa hadalku uu keenayo inuu wax gaara uu jeeday, marka caynkaasa keligeedun lama odhanayo sababtii mujaradkahaydun lama qaadanaye, siyaaq iyo qaraa'intii waa la eegaya. Dee taasna dadkii markaa bal matalan laba joogo way noqon, walo qur'aanka ay adkaanayso qaraa'in iyo siyaaqa in la helo. Oo bal masalan wuxuu leeyahay dalaalada siyaaqa iyo dalaalada qaraa'intu ay ina tusayaan hadduu lafdiguna caam yahay, laakiin arrintu ay tahay waxaa gaarkaa inuu loo jeeday, dee tii baa lagu fasirayaaye lafdiga cumuumka. Ictibaar kale waxa leh siyaaqa hadalka. Haddii siyaaqa hadalka uu keenayo in wax khaasa uu muraad mutakalimkani uma jeeday, tii baa lagu fasiraya. Tanna taas bay ahaydoo waa xaalada rawxan markii uu arkay taas buu ulaba jeeday. Oo misaal ahaan haddii la soo qaato, hadduu ruux imaka ruux baa uu yeedho yidhaha tacaal taqada maci, uu yidhaaho wallaahi laa taqadaytu. Ficilkuna markuu nafyi uu ku sugan nahyi nafyi uu galo, waxaan idhi cumuum buu faa'iideeyaa, nakiruu la macno yahay. Wallaahi ma qadaynayo oo kale. Siyaaqna waa jiray oo ruuxan baa uu yeedho yihi kaale iila qadeeyo kale, lafdigiisna caam buu ahaa. Taasoo kale qariinada ama siyaaqa wuxuu tilmaamayaa inuu dee isaga ula jeedo, oo markaa hadduu meel kale ka qadeeyo oo kale dhaartiisii mayha dhaar burtay oo nin dhaartiisii uu dhaartay xinsi uu ku yimi ma noqonayo. Sababtu waxay leeyihiin siyaaqii hadalka iyo qariinadii waxa weeye ayaa tilmaamaya inuu wax gaara u jeeday, lafdigan caamka arrinta khaaskaa ula jeeday. Oo haddii bal maalan ruux la yidhaha kalim fulanan oo kale, ruuxuu hadalkiisa diidanaa, uu yidhaha wallahi laa kallamtu ama laa takalamtu macahu, iyo isagiina muu raacin, laakiin eeg waxbaa jiray, siyaaqii hadalkuna wuxuu keenaya ujeeddadiisu inay ruuxan tahay, kalaam dhammaantii aan ahayn, dee kalaamkii kale kamuu dhaaran bay markaa noqonaysaa. Oo bal markaa waxa ay tahay haddii kalaamkan caamka uu ku sugan yahay siyaaqiisu ama qariino la socota ay tilmaamayso ujeeddadu inay tahay un arrintan iyo xaaladan, iyada markaa lama odhanayo alcibratu bicumuum lafdi laa bikhusuus sabe, xaaladii khaaskahayd baa laguma fasiraya. Kolle waa xadiidka markuu sharxayo kitaabkiisan uu Cumdatulaxkaamka kuba sharxay, oo kitaab aad u heer sarreeya marka la eego dee istimbaadaad, dee sheekha lagu yaqaanayba istimbaadaadka iyo masaa-isha usuuligu isticmaalo iyo taasoo kale dee kutubtiisa laguma yaqaanay waxaan lagaba haye. Bal markaa waatuu dee kuba fasiro ama uu xadiidkan uu ku macneeyo dee axaadiis kale oo kitaabkaa kuba soo arortay Cumdatu Axkaamka uu isagu sharxayeyba. Kolley markaa Sancani aad buu xaashiyadiisa u sii yarbasiya aqwaasha, de Xafn Xajariyana cibaaradiisa ay xadiidka sharxiisa soo qaataan. Oo bal markaa waxa ay tahay siyaaqa iyo qariinadu kolkol wixii mujmalkaa iyadaa caddaysa, waxyaalahan ixtimaalku uu ku sugan yahayna way fasirtaa, waa lagu fasira. Marka haddii siyaaq khaas, siyaaq iyo qariino ina tusaysa ujeeddadii aan hayno, ujeeddadii baan ku fasirayna. Bal markaa taasi waa mid. Ha ama dee haddaan tii horeen horreysiiyey cumuumka wax kaloo ka hor yimi uu jirana, iyada markaa dee waan ictibaarinayna wixii ka hor yima la ictibaarinaya, oo markaa waxay noqonaysaa in la jamciyo axaadiistii. Aysan u tegi doonin hadday axaadiisu iskhilaafto waa la jamciya. Jamcintii axaadiista aan jamcinayna halkan ku soo aroortayna maxay keentay? Inaan sababtan khaas ka dhigno ee sababta aynaan caam ka dhigin, si axaadiistii aan ugu wada camal fali karno oon u wada jamcin karno. Marka jamcinta axaadiistu hadday keenayso cumuumka inaan ka tagno, sababta qaadka khaaskaa qaadano, tii baan deeta ku dhaqaaqayna ku camal falayna. Bal intaas weeye. Halkii shardiga kole meel aan yar iloobay idinku baraarujiya jiro 99-ka, iyaga raqamkooda koobaad halkay qabteen ashardu maa yalzamu min cadamihi almashruudu baa taala, ee waxa ka dhacay maa yalzamu min cadamihi cadamu lmashruud, waayo haddii kale tacriifku ma hagaagayo oo maalintii waan iska iloobay. Maa yalzamu min cadamihi 99-ka cadamu lmashruud. Bal waayo casharkii baan bilaabaya, laakiin intaan bilaabin laba arrimood oo kalean hayaa. Labada ayadood oo midi waxa weeye Ilaahay baa wuxuu ihi waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Haddaad safartaan wax dembiya oo idinka imanaya ma jirto salaadii ina gaabisaan haddii aad ka cabsanaysaan gaaladu inay idin fidmeeyaan.
Oo safarkii salaadii la gaabinayey laba shardi baa Ilaahay ku xidhay marka la helo. Idaa darabtum fi alardi, waa darbigii oo waa safar. Haddii aan safar jirin salaad lama gaabinayo, culimadna way wada qaateen taas. Maxaa kale uu ku xidhay oo shardi kale ah? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsanaysaan inay gaaladu idin fimeeyaan oo hadda baqanaysaan, oo ujeeddadu haddaad safartiin oo cabsina ay idin hayso, markaasaa salaada gaabinaysaan. Aayadda Qur-aanka saasay wada socotaa, laftigeedu sidaasuu ku yimi, waa aayad madani ah oo suuratunasa inoogu sugan. Labada shardina siyaaq keliya wada lahaayeen, idaa darabtum iyo in khiftum. Darbigii garanay ma jiraan cid culimada ka mid oo dee ku koobaysayna shardigii, waana aayad keliya uun, siyaaq keliya oo labada shardi wadaa. Labada shardina waa sariix: haddaad safartaan oo aa cabsanaysaan, markaa salaaddii baa gaabin kartaan. Taas imikana bal marka waxaan leenahay shardigan kale xagguu maray? Aayadda iyo tafsiirkeedii ku laabmo. Shardigan kale maxaa meesha ka saarayna? Ilaahay subxaana watacaala si keliya aayaddu mar kale wax ka dambeeyena may jirin oo aayad ahaan ah, haddaad safartaan aa cabsanaysaan salaaddii baa gaabin kartaan. Macnaha marka waxa weeye haddaydaan safar ahayn ma gaabin kartaan, haddaydaan cabsanahaynna ma gaabin kartaan baa meeshii imanaya mafhuumkii. Waa musaafir, ha musaafir ba ahaateen, shardigii labaad baa maqan. Shardiga labaad mawqiciisii ama maxaa keenay dee shardigana in la qaato kana lagama tago? Bal taasi iyada waa iiga su'aal. Oo bal maalan idaa darabtum fi lardi, arrin kalena way jirtaayo culimadu waxyaalaha isku khilaafsan yihin waxaa kaba mid ah fardaha ma la cuni karaa oo hilibkooda ma la cunaa mise ma lama cuni karo fardaha weeye. Maalikiye iyo xanafiyada qowlkooda dee mashhuurkee madhab ahaan lagu fatwoodo, ama karaaha ka cabireen ama xaaraam in badan ha kaba cabireen, farduhu inaanay hilibkoodu xalaal ahayn, taasba weeye. Shaaficiye iyo de xanaabila waa madhabtoodna waa inay xalaal yihiin. Qolooyinkaa yidhi waa xaaraam aayad qur'aana ayay daliishadeen, walibana istidlaalaad dee jawaanib dhowra ayay de aayadda un kaba qaateen. Mid baana casharadeenii kolley ku imanayo kuba sugan casharkaan intee kaba soo baxnay kuba sugan. Aayaddaasi waxa weeye waalkhayla waalbigaara walxamiira litarkabuuha, aayaddaas suuratu Ancaam Naxli bilowyadeeda kuba sugan. Aayaddaas bay leeyihiin waxay tilmaamaysaa ama faa'iideynaysaa inaan farda la cuni karin. Bal wejka istidlaalkaasi muxuu yahay? Markan inagu raacno umuurihii aan sooba dhiganayna aan soo aragnay dee u fiirsataana waxay halkay ka daliishanayaan maxay tahay, laakiin daliilkaasi markaa quwadiisu maxay noqonaysaa? Iyadana waatan la odhanayo bal aayadan loo daliishaday farduhu inay xaaraam yihiin waa aayaddaas walkhayla walbiqaala. Kolley afar habood bay sheegaan ama waxay leeyihiin aayaddu ilaa dhowr weji bay nagu tusaysaa inaanay xalaal ahayn. Middaa weliba arrinteenan aad u sii gelaya aynu casharkii shalaytaaba iyo de aanu aynu soo aragnuu gelaya istidlaalkood. Istidlaalkaasna bal dee waa inaad suuraysataan quwadiisu maxay tahay ayay noqon in istidlaalkaasi maxalkiisii ma yahay mise ma aha, waxay daliishadeenna muxuu iyo xaaraamnimo keenay. Bal taasna waa aayaddaas, waa suurat alancaam bilowyadeeda, walkhayla walbiqaala iyo fardaha. Inta kale uma jeedo ee fardaha xalaalnimadkeeda iyo xaaraamnimadkeeda bas. Casharka waxaan ka gaari karana imakan waa intan kaba gaari kara un. Bal waxay ujeedadu ay tahay umuurahan iyo qawaaciddan iyo dawaabidan inaad dib ugu laabantaan oo dee khilaafkii oo lasoo sardiyo un maha saasuu yidhi, saasuu yidhi, maxaa khilaafkan keenay weeye, khilaafkan halku ka imanaya? Waayo haddaanad garan sababtan culimadu ay tan isugu khilaafsan yihiin, waxba qowl fulaanna saasuu yidhi, fulaanna saasuu yidhi, dee qiimo saasa ma laha. Waayo umuurahaasaa la kala raajix yeelaa, taasi daliilo qaymsan maaha. Keebaa xoog badan markaan u baahanay waa inuu sababta khilaafkiiyo taas helo un. Culimada dee khilaafkoodna waxay iska yidhaaheen hawo un maaha, waa dee waxay leeyihiin usushoodii bay leeyihin, dawaabidoodii bay leeyihin, waana ijtihaadkoodii habkii ay u arkeen tan, iyagoo dee bal matalan taas shareecadii dee say u fahmeen eegaiyo wixii nusuusta iyo adilada iyo waxyaalahaas iyaga dee ay bal matalan u arkayeen. Baabulqowli fi lmudlaqi wاlmuqayadi, kaley waa casharkii badankiisa socday, waa qowlkii lagu qowliyey ama baab bayaan alqowli, waa hadalkii lagaba hadlayay fi lmudlaqi mudlaqi iyo walmuqayadi muqayadkii ayuu baabkiisii yahay. Kolley inoomu tacriifin almudlaq iyo almuqayada, dee kutubtii horeba on kuba soo aragnay. Mudlaqu waxa weeye waa waxa wax jinsigiisa ku faafsan ina tusaya ama fardi dee jinsigiisaa ku faafsan iyadoo wax qaydoo la socda aanu jirin. Muqayadkuna waa waxa dee jinsigiisa wax ku baahsan oo ku dhex jira ina tusaya, laakiin sifo sifaadka kaba mida ama nacti haba noqoto, xaal ha noqoto ama wuxun haba noqotee lagu qayday. Oo masalan ilahay qowlkiisa inoo soo socday fataxriiru raqabatin, qur'aanka way dhacday iyadoona waxba la socon. Lafdiga raqaba Waxa weeye imaka lafdi caama mahae, waa lafdi mudlaqa weeye, waayo cumuumka caamku waa shumuul iyo lafdigan baa markiyo afraaddiisii oo dhan ku wada dhacaya, laakiin cumuumkan ka yimaada mutlaqu waa bedeli bay yidhaahaano, dee mid aan inoo mucayan ahayn unbuu ku dhacaya, haddaanu kaa ku dhicina kii kaleu ku dhacaya, haddaanu kaa ku dhicina, laakiin mar keliya afraaddii kuma wada dhacayo. Marka raqaba markaan eegno waa mutlaq, waxayna tusaysaa xaqiiqadii iyo maahiyadii waxan daatadanteedii un raqaba qoor bayna tusaysaa, wax kaloo intaa la socda oo inoo qaydaa ma jirto. Talabaadna jinsigii riqaabta o dhan bay ku dhex jirtaa, walow aani dee riqaabtii oo dhan mar keliya loo wada jeedin, raqabo ee mubhaba un loogama jeedo. Ama muqayadkii marka la yidhaha taxriiru raqabati mu'mina, raqabadii baa waxa lagu soo kordhiyey sifo, qayd baa lagu soo kordhiyey, iyaduna hadda maaha mid mucayana, waayo tan hadduu xoreeyo, tan hadduu xoreeyo, tan hadduu xoreeyo, kol haddii qaydkii la helay way u dhaca noqonaysaa. Ee waxa weeye markaa tana muxuu ina tusayaa shay shaaca fi jinsi, laakiin sifo sifaatkaa ka midoo shuyuucii soo yar koobaysa, soo markaa yar qabanaysa ama soo koobaysa uu la socdo, taas bay muqayadkuna u yahay. Bal haddaba waana qayb caamkii iyobay raaciyaanoo, waayo mutlaquna halkii caamkuu dejisan yahay, muqayadkuna halkii mukhasiskii buu markaa imanaya, oo qaydkii markaan mutlaqii qaydkan ku qaydno waa si caamkii aan takhsiisinayno, waa nooc kuwii kaba mida ayuu noqonin. Iclam, waxaad ogaataa ana taqyiid alcaami, kii caamka ahaa oo la qaydo bisifati sifa lagu qaydo, yuujibu wuxuu waajibinayaa atakhsiisa, takhsiis buu waajibinaya. Horta caamka halkan wuxuu uga jeedaa waxaa afraad fara badan kulansanaya, laakiin tanaawulkaasi hadduu dafco keliya uu mar keliya ku wada dhacayo, caamkii aynu soo marnay xaqiiqigahaa weeye. Haddii arrintu ay tahay calaa sabiili albedel oo sida nakiradan siyaaqa isbaat kuba sugan, wax qaydi laba socon oo kale, oo haddaad tidhaha dee ra'aytu rajulan ama akrim tilmiidan oo kale, dee ardaydii oo dhan maahay, haddii mid keliya ku camal fasho, mid keliya karaamayso, caadi amarkii waa bura.